Kolka laga reebo deegaanada Soomaalida, Tigray, maamulka Hareerida iyo gobolka Metekel, gebi ahaanba Itoobiyada kale waxaa saaka 6dii aroornimo ka bilaabmatay codbixinta doorashada lixaad ee qaranka Itoobiya. Tiraba laba jeer oo hore ayay dib u dhacday hadda ka hor doorashadani maanta loo dareeray. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanada iyo qaranka Itoobiya ayaa gelinkii hore maanta mid mid uga codeeyay deegaan doorashooyinkooda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa saacadihii hore ee saaka ka soo muuqanayay isagoo ku howlan shaqooyin kale, sida dhirbeeris uu ka sameynayay jidadka qaar, kormeerka warshad soo saarta roodhida iyo inuu ka cunteeyay maqaayadaha dadweynaha. Ugu dambeyn 12kii duhurnimo ayuu codkiisa ka dhiibtay ra-iisul wasaaruhu xarunta deegaan doorashadiisa ee tuulada Bashaasha. Deegaanka Soomaalida ayaan doorashadan uga qayb gelin sababo la xidhiidha kaarasha codbixinta doorashada oo qaladaad ku yimid, waxaana ay ka qabsoomi doontaa doorashadu bisha Sebteembar ee sanadkani. Ugu dambeyn, codbixinta doorashada lixaad ayaa socon doonta ilaa 9ka fiidnimo ee caawa, taasoo goordhow ay soo saareen guddiga doorashadu in 3 saac oo dheeri ah lagu daray xilliga codbixinta doorashada. Nimcaan Axmed Cabeeye, MMTV, Jigjiga.